Baarlamaanka maamulka Puntlandna waxay meel mariyeen miisaaniyadda 9-ka bilood ee Puntland, taasi oo dhowaan golaha wakiiladu ay usoo gudbiyeen xukuumadda Puntland. Faahfaahinta warkan magaalada Garowe waxay nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kalfadhiga 43aad ee baarlamaanka Puntland kulankiisa 24aad ayaa ajandihiisu ahaa meelmarinta miisaaniyadda 9-ka bilood ee soo socota oo ay u gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Puntland. 38 ka mid ah 40 mudane oo soo xaadiray kulanka ayaa ogolaaday miisaaniyadda xukuumaddu soo gudbisay oo cadadkeedu dhan yahay 54,450,000 oo doolarka Mareykanka ah, halka hal mudane uu ka aamusay, mid kalena uusan codayn. Baarlamaanka Puntland waxa uu xukuumadda hordhigay fulinta lifaaqyo dhowr ah oo ku xiran ansixinta miisaaniyadda, waxaana ugu muhiimsanaa jamcinta ciidanka Puntland iyo jejebinta lacagaha curaaraha loo yaqaano, sida uu madasha ka akhriyay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dooba Daareed.
Codkoodu wuxuu ahaa in miisaaniyadda la sii daayo, laakiin la raaciyo qoraal waxyaabaha aynu tabanayno khaldan si loo saxo. Marka waxaan qabaa anigu miisaaniyadda fekerkayga markaan dhiibto minutka intaanan gelinin inaynu qaadanno oo codkana aan ku hormariyo in la raaciyo qoraal sixitaan ah meelaha aynu tabanayno, oo ay ugu horrayso kow waxyaabaha dastuuriga ah oo ah in wasaaradda maaliyaddu ay maxay ahayd inay soo raaciyaan miisaaniyadday soo gudbinayaan lifaaqa hay'adaha maxay ahaydeenay dakhliga qaata inay soo raaciyaan lifaaq miisaaniyadda ku lifaaqan si loo ogaado waxay qaataan, siday u qaataan iyo siday u kharash karayaan. Waxaan kaloo qabaa in lagu daro qodob ah in wasaaraddu aanay madaxyada miisaaniyadda madax madax loo rari karin ilaa ay helaan oggolaansho baarlamaanka mooyaane. Way dhici kartaa duruufi, way iman kartaa loo baahdaa madax kharash ku jira oo madaxii laga saari lahaa maran yahay, laakiin waa duruufi hadday keento waa inay soo ogeysiiyaan baarlamaanku, lana ogyahay baarlamaanka. Guddida dhaqaalaha u soo gudbiyaan, guddida dhaqaaluhu markaa ay u soo gudbisaa baarlamaanka. Qodobka saddexaad oo iyadana aan ku darayaa wuxuu yahay in ay wasaaradda iyo guddida dhaqaaluhu wadaagaan hay'ad kasta oo qaada dakhli aan sharci ahayn, baarlamaankuna aanu ansixin, waayo waxa xalaaleeya cashuur in la qaado waa golaha wakiilada weeye. Hay'ad kasta oo dakhli qaada waa inay wadaagaan guddida dhaqaalaha iyo wasaaraddu oo la soo gudbiyaa hay'ad kasta oo qaada dakhli aan sharci ahayn. Saddexdaa qodob baan qabaa anugu in lagu daro miisaaniyaddan aynu sii dayno, aynuna qaadanno qodobkaa in la raaciyo lifaaqaas ama tabashooyinka. Marka insha allahu cod baynu gelinaynaa mudanayaasha. Qodobkii ciidanka miya? Waa sax. Ciidanka in la waafajiyo oo ay wasaaraddu waafajiso afarta ciidan ee ku qoran dastuurka dowladda Puntland, laakiin aanu jirin ciidan shanaad ama ka gaaro meel gaara ku yaalla. Shantaa qodob baynu raacinaynaa haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeye codkaynu gelaynaa, xildhibaanadu insha allah codkaa u diyaar garoobeen. Yaa qaba in la sii daayo miisaaniyadda iyadoo la raacinayo lifaaq aynu ku xusi doonno qodobadii hadda aynu ka hadlaynay? 38 mudane ayaa u codeeyey. Waxaan qirayaa inay ku ansaxday miisaaniyaddii dalku sidaas xalaal iyo xaqna ay ku tahay, lana isticmaali karo, ay wasaaraddu iyo dalkuba isticmaali karaan. Dalkuna uu leeyahay barri oo 1da Abril ah miisaaniyad insha allahu uu ku dhaqmi doono 9-ka bilood ee soo socota. Waana mahadsantihiin.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.